Macaanow, go-aankayga weeyaan, ilmahana waa la siinayaa hooyadii.
Haddaba midaas Haddaba midaas maqalno, aniga adiga aan ismaqalno in qof.
Ama aniga iyo adigaa isku dhaceeno.
Fiican wallahi. Waa saa u guursatabo. Nama soo booqanaysa xataa.
Waa soo bixi
Namaba soo booqanaysa, waa soo bixi lahaa, maxaa dhacay?
Walaalow macaano, wallaahi arrimaha iska badan, guriga gaarno ma joogto, maamadu waa iska qof weyn.
Telefoonna maba qabanaysid.
Maami wuu shaqo tagaa, anigaba hawshii guriga iyo maaragtay dee qoyskalna anaa laisoo guursada, walaalo.
Sax, haa, runtaa.
Marka kolley walaahi gabarda maaragtay marka lasoo guursado mashquulkaas waa iska lehda mar walbo. Marka alxamdulilah.
Wax problema kuma haysto maaha oo reerka iyo iyo ninka iyo
wax problem jiraan. Maamada iska yara maaragtay dadka maaragtay iska yara hadalka badan mooyaan, laakiin wax problem De maamo horta dadku markay waaweynaadaan waad ogtahay xaaladooda, waad la socotaa.
Maxaa Oo see u hadal badan tahay?
Qofku hadduu weynaado May, qofku hadduu weynaado maaragtay waa uu iska hadal badanayaa, wuu iska hadlayaa.
Sodohdaa ku nacab, sodohdaa ku nacab. Soo ma fiicna sida kale, problem kuma haysto ma?
War ani haddaa xataa igu haysana problemkeeda waxba kama soo qaaday because qof weyn waayo. Marka xaaladdu waa saas, walaal macaan.
Okay, dhib ma laha kodhe marka horeba oo dee.
Soo gal, soo dhaaf abo.
Abasata. Masha Allah, caafimaad ka waran?
Fiican Wallahi, alxamdulilah.
Hooday, maxaa haystaa?
Alxamdu nabad wala abo, soo fadhiisano.
Ma dhimaanta tagnayna caadi waaye.
Okay, sax.
Sidoo maxaa haystaa?
Wala abo, nabad wala baani sacdiyaan sala jifanad dhawaa soo Ya ma meel ma aadin, banaad soo kacna bo, meesha intaas la jifanaa maano.
Sacdii aad intaade? Soo jifatay maan guri wax ku dhibi ma aragti?
Maya wallaahi, qof idhiba ma laha. Aniga familigiina ay garab taagan yihiin, way caawiseen, hooyo ha ahaato, Sacdiye ha ahaato, wiilka kale ha ahaato, dhammaantiin weji wanaagsan ay tusiseen oo ay soo dhaweyseen.
Dhib ma laha baa, waxa wax ka badan, waxa wax ka badan u qalantaa, ma garat?
Thank you so much, waa isku leenahay.
Qof fiican iyo qof xun.
Sax.
Qofka xun, qof fiican hadee qof wanaag ka reebana ma jiro, ma garat?
Sax.
Laakiin haddii xumaan lagugu barto, qofku wanaajin lahaa guriga ma heli lahayn.
Sax. Sax.
Laakiin wax walba waxaa ku mutaysata wanaagaada, dabeecadaada, quruxdaada, maasha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Sidoo kale Shalayna shalay Sacdiyaan isla hadalnay, wax walba jiro.
Wallaahi. Sax, way ku sheegtay maan wiilkii taa.
Shalay wax walba jiro Sacdiyo ii sheegtay.
Haa, sax.
Dhib ma lahan wallahi, waxaasiyo waad ka baxaysaa, ma garat?
Ay caadi waaye, insha Allah, waxba ma halaawayaan. Wendii mataqaanaa waxaa waaye waa gaaraa guusheeda haduu Ilaahay idmo.
Dhib ma lahan, wax walba horta dhibaato adiga ku sugan tahay anaa waxaa diyaar u ah inaan dusha saarto, wax walba kaa xaliyo, dhibaatada ku haysata, murugta inaan kaa dhaqo, kulli kaa saaran diyaar u ahay.
Aadaa umahadsantahay abo, walaalkii walaahi walaalan baa intaas laga helaa iyo garabka iyo soomaalinimo iyo dad oo iyo arxanka walaaltinimada intaas laga helaaba.
Taasaa beenahan wallaahi, hataa inaa wax badan waxaan isku dayay inaan kula sheekaysto, waqti kula qaato, waxaan kuu sheego.
Waa la kala mashquul.
Laakiin waxaan garan lahaa sabax kugu sheego. Qof wax qof waxa jira mid wax lala tegi karin, qof wax lala tegi karin.
Sax.
Hadda qof kale hadduu iga ahaan la shisheeyaa hadalka mar rabo la tegi lahaa oo faaq waan ku dhihi lahaa.
Sax, waa taasa beenahayn.
Hadda qof adiga aan faaq ku dhihi karin matiida oo aan qof xataa aan ka yar xishoonayo sax ugu sheegtay inay
Maya caadi abo, wax maa dhiba ma jira, ii sheeg.
Ma walaax dhiba saas ma jiro oo weyn.
Abo, may walaa horta ani walaashaa ahay.
Waa baaba walaashaa tahay, waa ogahay.
Walaalkii taaganna anigana aan fadhiisto.
Ma caaya baa inaa fadhiisatay dhib ma taagnaan inaan taagnaado inaan fadhiyo waa isku mid aniga.
May dhib ma laha, abo, may caadi May dhib ma laha, ii sheeg, wax dhiba maa jiraan, musiibo cunto waxaa kuusoo diyaariyaa.
May, cunto ma sax kuu sheegan garan lahaa dee.
Okay, wax dhiba maa jiro, macnaha culays maa idinku hayaa?
Maya.
Hooyo baa dhahday iska baxda gabadha.
Habaa wax culays horta ku fikirin, waxaan ahaantay qisaainteeda muujiye. Waxa cidda oo waxaas ama ahan.
Maxaa ii jira abo, ii sheeg.
Saan kuu sheegay waan garan lahaa, soo maahan?
Ii sheegaya.
Xishoodna wuu jiraa, nin hadduu naag ka xishoodana maxaad ka dareemi kartaa?
May dhib malahan, ii sheeg.
Saan kugu sheegay waan garan lahaa, ilaa haddaan afkiyaan ceshanaya.
Okay, dhib malahan ya mise markaa ii sheeg mise?
Mar kalean kuu sheegay, hadda kuma sheegi karo. Laakiin Waa isla joognaa guriga.
Dhib malahan, adi anytime ha iga cabsanin, ii sheegi kartaa wax kasta.
Ayaa baa khayr badan qaystay haddana.
Ay diyaar haya booya.
Haya, bye.
Soo dhawo. Tolo muxuu ii sheegi rabaa? Micida i dhibsato ii rabaan iska bax. Ilaah khayr ka dhig rabbiyo.
Walaal macaan.
Dee adaa ninku nin naag horaan soo furay oo weli ilmihiisa wato, cunugiisa wato, baa adaa ku gashay dee.
Walaalo macaano, horta gabadhii hore gabadh iska miskiinaba waa kad waa arkay, ma fahantay?
Haye.
Ilmaheeda doonaysa.
Gabadha ma is aragteen?
Shalay baa is aragnay iyadoo ilmaheeda doonaysa oo ilmaheeda loo diidan yahay.
Waa bilaabatay hadday bilaabatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan ilmihii aa gabadhay siiyaba.
Maya, maya. Sheekan ku haya.
Oo ninkii ka saxeexo.
Meeshan sirsir baa lagu soo geli rabaa gurigan. Haddaa aragtid naag gurigii ninkii kale doonayso oo leeda ilmaan ilmaan Oo leeda ilmaan doonayaa, ilma ma doonaysa, sheeko kale wadataa, ilmaha lagu soo gabanaya.
Abo, laakiin ilmaheeda rabtaa, ha lagu daray leedahay. Horta anugu gabadhaas wejigeeda xumaan marka uga jeedin.
Fahan adi.
Allahuma salli sala barik calaa wiilkaana waxaan rabaa aniguba dhib ugu hayaa. Cunto u kari.
Ya, kan yarka ay dhashay.
Haa, cunto u kari.
Haye.
Cunto sii.
Maantaba daba soco.
Dee eedadiis baa tahay.
Waxaa Akhristo.
Dee soo inaad ka soo baxdid ma la rabo.
Aboowe, hooyadii baa ku daraya, hooyadii baa rabaa inaa maami Maamiyaa rabaa inaa waco.
Waa dhibsatay miyaa?
Horta qofna da ilmihiisa ilmo aanu dhalin maxaa ugu daba soconaya ayuu
Darxanlaayda la sheegaya tahay.
Ha igu odhan hadalkaas.
Alaahi tacaala, waxaan kuleeyahay hadda horta hore biyo intay kusoo goorin soo gaarin baa la iska moosaa la.
Ayaa la iska moosaa. Nacam.
Haddada intay dhowdahay wiilkan hooyadiis ku celi.
Ma waan siinaya aboo, waan siinaya.
Mise haddii kalena hooyadiis guriganka ma dhammaanayso.
Taasaa ku tala jira.
Adiga hadhowdiina meeshan lagaa saari.
Iyo waa Tala wanaagsan, taasaan ku hadalkaasaan waday.
Saasaa rabtaa.
Maami baan rabaa inaan la hadlo.
Bas.
Hadduu ilahay wiilkana waan diraya.
Haddii kale naagta marmarsoodii cunugay ka dhiganay.
Haa. Waa diyaar.
Maalinba guriga soo istaagay.
Waa diyaar insha Allah.
Sododana maxay dhahdaa marka? Ma arag, ma is arkin.
Sodohdu ma rabtaba inay, maxaa dhahdaa, ayaa la diro, laakiin waa diraya.
Okay, waan gartay. Dhib malaha, ka wariyo kusoo salaamay anigana.
Iyo walaal, aad baad umahadsantahay.
Dee adigana dee maba lagu arkaayo guriga ima reerka soo booqatay, maxaa dhacay?
Waa imanaya Waa imanaya aboo, waa imanaya.
Nin haddaaba heshaba waa maba lagu haayaba.
Waa imaana insha Allah aboo.
Haye.
Haye abo.
Baby.
Haa xaaji, warsaa tahay?
Kheer iyo warseta.
Ma fiican tahay?
Xaaladda ka Caafimaadka?
Alxamdulilah. Maasha Allah, ma soo quraacatay?
Ya, hadda hadda Haddan sii bixi rabaa.
Waa, soo dhamaysatay. Alxamdulilah. Xaaji, inaan kula hadlaa rabay.
Haye, wax dhib ma jiro?
Arrin baa jirto.
Haye.
Shalay adigii baxay.
Haye.
Waa maqnayd.
Haye.
Waxaa timi gabadhii hore ee xaaskaaga ahayd ee ilmaha dhashay.
Sax.
Horta gurigaana degan.
Aad weyn.
Naag wax la dhahana inaanay gurigan iyo badihiisa iyo howlihiisa iyo moobilkaaga iyo naftaada iyo adiga dhan inaan kugu arkin ee balanteenu ahayd.
Aad weyn.
Ani maalinka ay soo guursanaysay go'aamadaasaan watay.
Aad weyn.
Ma fahantay?
Aad weyn.
Walaalow macaanow, hadduu Ilaahay ilaahdo gabadhaan ani go'aan waxaa qaatay horta ilmaheediina lagu daro.
Ilmaheeda?
In lagu daro oo la siiyo, because ilmaheeday rabtaa. Adig ku rabtayaa iyo gurigaan rabtayaa iyo ilmahaan rabtayaa ma ogi, aan taas ma sheegi kari.
Haye.
Laakiin taladaydu waxa weeyaan horta ilmahan gabadhaan horta in la siiyo.
Sax.
Marka gurigan waxay ugu soo noqon karto oo aan ugu arki karaa bataati inaana jirinbo.
Sax.
Hooyadaa ilmaha way ku dhegsan tahay.
Sax.
Adiguna waa ogoo kale ilmahaaga waa ku dhegsan tahay.
Sax.
Laakiin gabadhan ayadaa dhashay, ayada adduunka keentay, adiga ka sokow iyo Ilaahay ka sokow, ma hooyadii weeyaan. Waxaad uga celcelisaan ood kadinka loogu caburiyo oo iyaduna 4 sac usoo socoto. Anaa gurigan degan, ana gurigaan naa kuma arki karin.
Ma dhamaystay?
Waa dhamaystay. Gabadhaan hola siiyo wiilkeeda.
Midaan ku sheegaa markaa.
Aha.
Gabadhaas gurigan ma imaan karto.
Haye.
Mana imaanayso. Anna raalli kama ihi, hooyana raalli kama ahan, cid raalli ka ahna ma jirto. Midda kale xigta, gabadhan wax aniga ayadana isugu kay laaban aan isugu soo noqonayn horta ma jirto.
Haye.
Waa midda saddexaad oo aad tiri cunuga maxaa la yidhahdaa?
Hooyadii hala siiyo.
Ha la siiyo. Hooyadiis lama siinayo. Inuu iridaas ka baxana cunugayga anna raalli kama ihi, ayadiisna raalli kama ahan, cid raalli kaana ma jirto.
Maalin waad ka noqonaysaa abuuwe.
Maxaan ka noqonaa?
Waad ka noqonaysaayo gabadhan ilmaheeda ina la siiyo anaa go'aankaa qaatay. Idinkana laydinkalama tashanayo, hooyadaana lagama tashanayo, adigana lagama tashanayo. Waa lakoo laydin sheega keliya taa, because gurigan marwadeeda anaa ah, anaa i qabtaa. Ilmahaana hooyadii way rabtaa, ku rabtay, ana war uma hayo.
Habi.
Waxaan rabaa walaalo macaan u dhegeyso maami. Waxaa wanaagsan qofka bini'aadanka inuu la ixtiraamo. Aniga inaad ixtiraamto isku day. Gabadhan wiilkeeda way rabtaa, wayna u oynaysaa. Walaalow macaanow, go'aankayga weeyaan, ilmahana waa la siinayaa hooyadii.
Haddaba midaas Haddaba midaas maqalno, aniga adiga aan is maqalno.
Ama aniga iyo adigaas ku dhaceeno.
In qofka biniaadamka uu war maqlo waa muhiim, aad important u tahay. Ma fahamtid?
Maalinkayga maqashid. Anaa xaaskaagu marwadaaday.
Idhegeyso.
Intaa leeda kayga maqal.
Idhegeyso. Qofka biniaadamka inuu hadalkiisa maqlo ama waxaa loo sheegaya inuu macnaha la fahmaa fiican. Hal mar markaa kula hadlana waa inaad 100 jeer fahamtaa. Ilmahayga inaan dhiibo diyaar uma ihi.
Hayaana diyaar uma ihi inuu gurigan joogo.
Go'aankaas cid gaari karto Maya, dhib male taas.
Anna taas diyaar ma u ihi.
Go'aankaas adaa iskale. Go'aankaas shakhsiyadaada adi ahaantaada adaa nafsadaada ka gaari karo, adaa iskale. Laakiin aniga ilmahayga cid go'aamin karto ama cid go'aan ka gaari karto ma jirto.
No.
Naagtaasna ma aho Ma iridaas ma soo istaagayso, mana imaan karto.
Aboowe.
Inaysan imaaninna xaqa u leedahay.
Aboowe. Way istaagee, way imaanee intuu ilmaheedaas guriga joogo gabadhaan, aboo, way imaanee.
Haddii aanan ku
Anigana naag maba arki karabo, waa ku murmayna maanta.
Maya, iyo taas xaqa u leedahay inaad tidhaahdid gurigaas ma imaan karto, laakiin yaysan ku ayaana ku murmin. Bishi way soo baxday iyo bishi ma soo bixin iyo qooley biyo waa cabtaa iyo biyo ma cabti iyo yaanan ku murmin. Ani adiga murankeena kaasi una noqon. Ilmahaas cid go'aan ka gaari karta malahan, cid ma maxaa la yidhahdaa iridaas ka bixin kartana ma jirto. Ilmahaygana maxaa la yidhahdaa cid ka hadli karta ama cid ka kaftami karta ma jirto. Ani adigoo ku jeclahay.
War ilmahaaga aniga aad ugu celcelinayso eed maskaxda iga geliso, walaalo, adaa ilmahaaga dhalay.
Ani sooma dhalin.
Somaa fahmin, laakiin ani waxaa kuu sheega gurigan maba wada jooginabo.
May, taas go'aankeeda adaa iskale, laakiin ani mid ma ku sheegaa? Ilmahayga dhowr jeer hadalna waa soo gelisay. Biliis aan isku ixtiraamno ilmahaas, waxaa waaye hadalkooda yaana mar dambe
Hooyadii baa rabtay hala siiyo.
Hooyadiis waxbay adi arrinkaas badahaas waxbay hadda ku sheega.
Haddaan rabin nolosha inaan aniga aad isku maabaano, wallaahi bilaa waa hawl kale.
Waxaas waxaa maqli kara ma ahan, ayaana maqli.
Hooyo, hooyo, maxaa dhacay?
Hooy.
Intaa u xiimeysa ayaa jikadana ku jira.
Waxa waaye waa shaqaan usii socday.
Maxaa la xanaaqsan tahay?
May hooy, wax anaa kale ma jirto.
Hee.
Qoftii habi aheeda waxa waaye dee waxaanan jeclaysan ama hadalla aanan jeclaysan dee xaggeeda igaga imaan.
Anigu naagtina Xun tahaye.
Dee may, xumaan kale ma ahan, laakiin maxaa la yidhaahdaa dee waxay ku hadlaysa qof weyn wuxuu ku hadli kara maaha.
Gargartay, haye.
Marka waxaan qof biniaadan maskaxdiisa aanan tayda aanan gelin, qof biniaadan kale iska dhaafay ee igula hadashay. Dee waxay ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, wiilkan hooyadiisa sii.
Anigu markaa ku dhahaya ya.
Wiilkan hooyadiisa sii, maalin walbay timaadaa, maalin walbay saan yeeshaa, maalin walbay inta ku oysaa. Maxaa waaye ani waxaan jeclaystay dee wiilkan hooyadiisa in la iska siiyo.
Ha la hooyo waayo moogta, hooyo cunugeeda inuu ka fog yahay ma fiicna moogta. Inay ayaan soo haysato xataa week iska sii hooyo.
Hooyo, waxaas wax
Hooyo, week iska sii. Hadda gabdhaha labada gabdhood shalay way is arkeen, wixii ogaayay isku dhigan, ilaah ogaanaa dhexdooda taagnaa maahane huf ay iska dhigi lahaa.
Hooyo, ma ismaqlaynaa?
Ninkii u socotaa miyaa waxay gabadhan daldalaysa? Naagtaada carabkii ka dhalan, carabkeeda saaid u dheeryahay, saaid.
Hooyo, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas kale gurigan ma imaanayso, anaa kala hadlaayo.
Hadda oolaadaa naga dhexayso.
Yaa hooyo, howlaada hadday naga dhexayso anaa la hadlaayo. Waxaan leeyahay haddaa u baahan tahay aniga isoobac, meeshaad joogto anaa kugu keenayo. Dee maxaa la yidhahdaa, laakiin
Gabadha telefon ma haysato. Gabadha cunugeeda intaa wadid wiig aa lasoo joogay ugey.
Hooyo, may, waxaas waxaa maqli kara maaha, waxa iga dhadhacayana maaha.
Iyada hadda maxay ku
Cunugaaga wad ee geey, maxaa la yidhahdaa, baab. Hooyo, intay jeceshahay in ka badan anaa jecel. Hooyadiis intay jeceshahay in ka badan anaa jecel.
Anigu waa ku anaa soo korsaday, waa jecla aniga, laakiin gabadha shalay murugta ka muuqatay, rafaad ka muuqday, say u taalay, allala qadraa fiican tan iyo tan joogto, qadraa fiicanba.
Waxaas Soo maahan?
Ha, qadraa fiican.
Hooyo, midaa ku sheegaa.
Naagtan masiiba noo soo diro waaye shalay say gabadha ku dhigaysay.
Sideeda kale uma xumo hooyo, ayada sideeda kale uma xumo oo dee gabarna gabar kale oo laga qabay hadday aragto way taas way ka masayray oo dumarka oo dhan
Hataa gabadha mar waa la furay, ilmaha naga dhex oolaada.
Hadda haayad, laakiin
Hooyo, anaa mid kuu sheegayo, qadar soo celi.
Hooyo,
May, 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 cunugeeda basay haysane inta jooge.
Oo si iskula joogaan hooyo.
Qolkaas faaruqa ah.
Oo si ula wada joogaan, si ula joogay qadar.
Gabadha mar sooma furin, sooma furin.
Ha.
Cunuga basay haysan rabtaa.
Her reason ay ku joogto maba jirto gurigaan see ku joogi.
Ee cunugeeda haysane ma ku dhihino.
Dee cunugeeda see ku haysanay oo gurigan guri laga qaban waayo waana laga furay waana dhaxday.
Hooyo, hal su'aal ku weydiiyey, soo ma diidin adiga inaa cunuga dhiibtid? Hooyo waayo miskiin waa islaamida kor saaran tahay, familkeeda inta uma joogo.
Maya hooyo, walba guri kale u koreey dheh Laakiin ama wax kala samey dheh, waxa ku caawin karta ku caawi dheh.
Gabar saaxiibteeda la joogta. Hooyo, qarash anaga qarash waa naga dhamaa, sidaa banaaga lagu waxinaye gurigan weynin badna eh dhinaca kasoo degto.
Hooyo, waxaas waa wax laba qofood oo dumar oo laisla qabo laisma tusi karee.
Ee, la isla qabo, naagta soo ma furno hooyo.
Waana haddana dhibaato kale. Hadda hooyo waa la qabay somaa, gurigan waa laga qabadiyey. Gurigan shaqaalnimo umaysan joogin, walaalnimona umaysan joogin dee.
Hadda cunugaaga dartiisa inuu kaa fogaado, soo fakar, adi soo fakar.
Maya, ana cunugaan hooyo, cunugaan midda kale ma rabo. Maanta oo dhan cunugaan soo noqnoqonayo ma rabo. Ana cunugayga in lagu hadla dhan ma rabo. Ayagaa fudud oo baxaayo.
Haa, sax.
Ayagaa wada fudud oo baxaayo. Cunugayga in lagu hadlo dhan ma rabo aniga.
Tan joogto Haa, way baxee tan joogto xataa. Masiibo alla kugu rid. Cunuga ka leexlabada inay is arkaan waa rabaabe. Naagta inay soo celiyaa balan eh. Carab dheere waaye.
War intee u socotaa?
Banaanka u socdaa.
Maxaa ka doonaysaa banaanka?
Banaanka u socdaa dee.
Banaanka maxaad ka doonaysaa dee?
Maxaa ka doonaysaa? Ma hadal baa?
Ma hadal baaya? War ilmahan warba kaala kaala. Waryaahe, hooyadaa baa lagu celinaysa shalay. Hooyadaa timida laguma sheegin shalay. Hooyadaa timida soo laguma sheegin, inaa isku kakaxoodharini yaa.
Hooyaday waddada isku aragnay.
Oo waabaad saragteen ba, ma ballanteen markaa hooyadaa inay kukaxaystaan? Hooyadaaban kugu dayso, hooyadaa ma rabtid.
War hooyadaa raac.
Hooyadee ma baroobi in hadda kadib intaa joogaa. Wax qaade. Maxaa gare banaanka ugu baxaysaa? Maxaa banaanka ugu baxaysaa? Maanaha inaa wax u malaysay inay gumaysan kartid.
Bal halkan soo istaag horta. Halkan soo istaag. War halkan soo istaag. Dhegeysa aniga. Labada dhagoodii fur. Anu hooyadaa waxaan ku idhi inankaagii wuu ku raacayaa. Waanad kaxaysanaysaa.
Halkay geeni?
Dhegeyso. Aabbahana saaka waa la hadlay.